Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni galabnimo oo aad allaba iminkan oo kale aad ka daawataan Xog 360. Waxaynu ka hadli doonaa ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay walaac weyn ka muujiyeen sii joogista gobolka, iyadoo halkaasi uu kaga baaba'ay dhaqaale aad u fara badan, welina ay kaga geeriyoodeen ciidamo kor u dhaafayo tobaneeyo. Madaxweyne Donald J Trump ayaa waxa uu sheegayaa inuu markani uu isaga bixi doono dalalka Khaliijka. Sidaan horeyba idinkugu sheegnay, madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu markani doonayaa inuu isaga huleelo, balse arrinta isaga bixista ayaa waxa ay tahay guuldaro aad u weyn, maadaama uu weli uusan gaarin hadafkii uu lahaa, taasoo ahayd inay Iiraan isdhiibto ama ay u qirto guul. Taa beddelkeeda, Iiraan waxa iyana ay sameynaysaa weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay ku qaadayso saldhigyadiisii uu ku lahaa dalalka Khaliijka. Wargeyska Foreign Policy ayaa sheegay burburka gaaray laba raadeer oo Mareykanku uu ku lahaa dalalka Khaliijka, qaar ahaan Qatar iyo Baxrayn, inay ku qaadan karto inuu dib u soo sameeyo muddo sannado ah. Tusaale ahaan, raadeerka loo yaqaano AN/FPS 132 oo lagu burburiyey saldhigga Mareykanka ee Qatar waxaa sameeya shirkadda weyn ee caanka ah ee Raytheon. Si ay dib ugu dayactirtana ama ay u beddesho waxay qaadan kartaa, ayaa la leeyahay, 5 ilaa iyo 8 sano ayay qaadan kartaa, waxaana dib ay u howlgelintiisa ay qaadan kartaa lacag kor u dhaafeyso 1.1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, taa oo ah qiimo aad u sareyso. Sitaa ka duwan, raadeerka kale ee isagana lagu magacaabo TBS 59 ee lagu qarxiyey saldhigga Mareykanka ee Baxrayn oo ay soo saarto shirkadda Lockheed Martin, waxa iyana ay u baahan kartaa in dib loo howlgeliyo 12 ilaa iyo 24 bilood qiyaas ahaantii, waxaana qarash ahaan ku bixi karta in kor u dhaafayso 75 milyan oo dollar si ay u beddesho ama ay wax uga dayactirto. Mid ka mid ah waxyaabaha niyadjabka uu ku keenay Mareykanka, khaasatan madaxweyne Trump, ayaa waxa uu yahay qalabkii muhiimka ah ee raadeerada in laga burburiyey, qalabkaasina uu ahaa midkii uu ku faani jiray si uu wax ugu qabto. Muhiimadda ugu weyn ee raadeeradan ayaa waxa ay labada raadeer shaqada ay qaban jireen waa inay masaafo fog ee ka ogaan jireen gantaalada lagu soo weerarayo gudaha Khaliijka ama ku soo socda. Maqnaanshahooduna waxa ay ka dhigan tahay in ay waxba kama jiraan ay noqonayso inay Maraykanku iska difaaco gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kaga imaanaya dhanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa markaa waxaa la leeyahay waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu raadeero ka soo iibsado dowladda Shiinaha, taa oo noqotay arrin qosol iyo layaab leh, maadaama raadeeradiisii ugu muhiimsanaa halkan lagu burburiyey. Si raadeeradaasi raadeero beddelkooda uu u helo, waa inuu China ka soo iibsadaa raadeero kale. Waxaana la isweydiinayaa, China ama Shiinuhu iyagu ma soo siin doonaa raadeeradiisa kuwo u dhigma tay ahaan, mise waxay soo siin doonaan kuwo dheemish ah oo aan waxba taraynin? Lagama filan karo China inay soo siiso raadeero sax ah oo bartilmaameedyada si sax ah uga hortago, maadaama ay ishayaan Maraykanka iyo Shiinaha. Waa laba qubadood ee dunida maanta ku tartamayso, midba midka kaleetana waxa uu doonayaa inuu jabo. Shiinuhu isagu marna ma dhiibi doono raadeer uu Maraykanka kaga hortago gantaalada iyo weerarada ku soo socdo saldhigyada Maraykanka uu halkaasi uu ku leeyahay. Waxaa kaleeto oo xoga sirdoon ay sheegayaan, sida warbaahinta CBS ay sheegtayba, in Iiraan ay gudaha Kuweyt ay ku lahayd dad ama wakiilo waxbasaasa, kuwaas oo si sax ah u aqoonsaday bartilmaameedyadii la beegsaday. Waxaana kale oo la sheegay in ay ku rakibeen qalab gudbiyo calaamado meel u dhow nidaamyada difaaca hawada ay Borod, si ay u suuro gashay in la beegsado ama laga leexiyo diyaaradaha aaggaasiba. Warbixinta waxay tilmaamaysaa sirdoonka Iiraan inay ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka inta aysan bilaaban dagaalkani. Gurguridii ciidamada Maraykanka ka hor weerarkan waxaa la socday askarta ama ciidamada sirdoonka ee Iiraan, waa sida wararka ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaaba in ciidamada Maraykanka ay heleen qalabka GPRS-ka oo buufino camal u ekaa oo meelo ku xirnaa, kuwaas oo aad ula yaabay Maraykanka.
Qalabkan GPRS-ka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku xirnaa goob u dhow saldhigga, iyagoo loo ekeysiiyey dallado buufino ah oo halkaasi ku yaalay. Taa ayaana ka dhigaysa in Maraykanka hagihiisaba laga kaluumaysanaya oo Iiraan ay leedahay sirdoon aad u halis badan oo aynan soo qaban karin ciidamada sirdoonka Maraykanka oo uu ku faanaba. Halkaa ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii ay nala soo gaartay ilaa dhamaadka, waanu ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, xisaabtaadana aad usii share garayso. Mahadsanid.